Shalay subax ayay ahayd markii ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti dagaal culus ku dhex maray duleedka jasiiradda Ceebaad ee ku teedsan xeebta magaalada Saylac. Labadaasi ciidan dagaalkaasi oo ahaa mid xoogan islamarkaana ruxay magaalada Saylac ayaa labada dhinac waxay isku adeegsanayeen madaafiic iyo sidoo kale hub culus, balse khasaaraha dhabta ilaa hadda la og yahay ayaa waxa uu ahaa hal askar oo dhimasho ah. Marxuumkaasi Alla naxariis jannaha ka waraabiye waxaa lagu magacaabi jiray Dhega Cali Cismaan, waxaanuu ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, iyadoo dhaawacana lasoo sheegayay inuu ahaa mid tirabeelay. Waxaa dhacdadaasi markii ugu horreysay ka hadashay xukuumadda Somaliland. Waa kan wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland isagoo ka hadlaya arrimahana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba daloo walaala ah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiguba way ku maqan yihiin. Taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay, dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baaristeeda iyo see u dhacday lagu maqan yahay weeye. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan. Si wanaagsan baana u dhammaan doontaa haddii la idhaha, waana la baaraya wax sababay.
Dhankan kale, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu tacsi tiiraanyele u diray ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka geeriyooday, waxaanu yidhi:
Runtii waxaan la yidhaahdo geerida lama baajin karo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walba dharaartii loogu talagalay ayuu dhimanayaa, sababta loogu talagalana uu ku dhimanayaa. Waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumkaa. Allaha u naxariisto. Qaranka Somaliland, ehliyadii iyo asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriyey baan ka siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee dagaal dhex maro labada dhinac, balse dagaalkan ayaa ahaa mid culus. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.